Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Geerida dhadhaminteeda uun baynu ku kala horraynaa. Sidaynu u kala horrayno iyo sidaynu u kala dambaynana waa sir Ilaahay, waa inta keliya ee aynaan inagu aqoon. Laakiin dhammaanteen inaynu dhimanayno waynu ognahay. Saacaddaynu dhimanayno iyo meeshaynu ku dhimanayno ayuunbaynaan garanayn. Waa arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa weynaha u gaar ah. Waxaan maanta joognaa aaskii Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan. Ugu horrayn waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga soo jeedinayaa dhammaan bulshada gobolka Gebiley iyo madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid ahaa. Geeridaa ku timi Caaqil Maxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagana u dembi dhaafo, innagana sabir iyo iimaan inaga siiyo. Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan aqoon fiican oo igaga filan baanu leeyahay. Wuxuu ahaa nin weyn oo madax dhaqameeda oo caan ka ah madax dhaqameedyada dhexdooda. Caaqil Maxamed wuxuu ahaa raggii ka soo qayb qaatay halgankii dibudhiska dalka, halgankii nabadaynta. Wuxuu ahaa nin ku caana samaha iyo wanaagga. Waxaan ku aqaanay hadal cad iyo xaqa oo uu ka badheedho baan ku aqaanay. Cuqaasha gobolka Gebiley ragga waaweyn ee farkutiriskee sii hadhay buu ka mid ahaa. Nin weyn buu ahaa, ninkaa weyn baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Qiimaha uu leeyahayna maanta xabaashiis iyo aaskiisaa ka markhaati kacaya. Aasasku waa meelaha laga hilaadiyo qofka iyo qiimihiisa iyo wanaaggiisa. Ninkaa kale ee safarka ahaa ee magaalada ku dhintay ee lala aasay ee xabaashiisii lagala jaar dhigayna, isagana eheladiisii baanu tacsiyeynaynaa. Nin socotaa buu ahaa, ti Allah halkan ugu timi isagana. Cabdilaahi Dheeraa ila kaftamayoo wuxuu idhi ninkaa reer bariya Ceergaabo ka yimi ee halkaa ku go'ay u nasiib badnaa, guri gobeed ayuu ku dhintay. Maalin nin weyn oo kale oo odaygii dhintayna waa ku beegmay, jamac weyn buu helay, waa laga barbar qoday, markaa wuu nasiib badan yahay buu yidhi. Waa runtii, hadal kaftana ma ahayne, waxay hadal runa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Mar labaad waxaan leeyahay sabiryeynbaan Ilaahay haynaga siiyo. Dhammaanteenna waxaynala gudboon inaynu Ilaahayna ku xidhnaanno, kuna xisaabtanno inaynu noloshan ka tegayno gaaban.